Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale. Maasha Allah, waan barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, sidoo kale ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada. Haye, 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 yaa been maa umalayseen markaa idin dhahayay programka like-ga saarta aan soo rooroore ya laaglaagsada? Anna waa laaglaagsanaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa dhigaa. Haygu daaranina digeeda ya, waa ogtiin inaa idiin digdigleeye, haygu daaranina. Soo dhawaada saaxiibayaalow, salaan sare, waa isku soo xiisnay. Waxaan u malaynaa 2 maalmood iyo 16 saacadood aan qadka ka maqnaa. Already luuqaa la soo galay. Ya maama, bishii maba dhammaaninba, maxaa dhacay? Ya waxaan u malaynaa waa qiyaasteen, bil walba waxaan kusoo gelinaa 100 oo video. See la yeelaya ka badana idinkugu adeegi karaaye. Like-gii ayaad xoogaa luuqa la gasheen. Xaaladda caafimaad horta bal waase, ma fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Aniga ma dhihine, Soomaaliyaa dhahda laba kala bariday kala warla. Soo dhawaada, warsan iyo weersan, insha Allahu kheyr. Saaxiibayaalow, kheyraa idiin rajeynaa. Moodka ku jirtiin, waxaad ku sugantihiin ma aqaano. Loofloofkiini, farxadiini, like-giina aan ka dareemi lahaa inaa faxfax tihiin. Xoogaha markay shibshibta badata waxaan isra iska daada yaa ila garo intaa dhegtuma taagtaagne. Soo dhawaada, welcome. Intaas waa kaftankii barnaamijka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Boqolkiiba wax maba ka harinba, luuqan geli doonaa insha Allah. Xoogaha fasax fasax waa iska fiican soo maa. Few days aan luuqa galaynaa insha Allah, iyadoo weliba raalli layskaga yahay. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, hay noo socoto. Soo dhawaada. Siidaa su-aalaha ila talidu waa xoogaa waa jirtaa, laakiin inaan ka leexleexanaa waad aragteen. Badi lecture rabtaa, lecturekina waxa waaye maasha Allah. Dhanka kaleo hadda xoogaa yara aada waa aragteen amaleynaa. Lecturekii maanta yaa dhegeyste? Armaamo waano meel hoosaa naga tustaye, arka kala yareeye. Okay, waan iliha haafaa lectureka marka ya hal mar rig haddii lagu siiyo waxaa laga yaabaa in la kala wareegsamee insha Allah. Haya waay, ani dadaalka idila jeclahay. Dhaqaatiirta soo wareysta, Ilaahay barya, danihiina u kaca insha Allah. Qof walba siday wax ka yihiinne si kheyr leh oo farxad leh Allah ka dhigo. Shababa hadaa maqlaysiina, banaanka roobaa da-ayo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Ila talidu waa badan tahay, talo waa tii Ilaahay insha Allah. Inta noo dhiman waxaan malaynaa more than 700 aa noo dhiman, 700 oo video aa noo dhiman. Marka dhexdaan ka gelgelin doonaa, dhagtu ha idiin taagnaato adinkuna. Soo dhawaada. Ila talida qaarkeed waxay taabanaysaa nolol maalmeedka. Nolol maalmeedkan waxay u baahan tahay ku sabar. Fadlan waxaa ogaataan dadku isku mowqif maaha, isku fikrad maaha. Tusaale badan aa luuqa soo dhigtaan, maxay ku dhacday ah. I don't know, only Allah knows. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa un dadku inay kala dabeecad yihiin. Laba walbo isqabto ama xaas noqotay isku dabeecad maaha. Waa la ishaabahaa, isku si wax waa loo rabi karaa, laakiin mar walba adna ku talagal inaad laba qofood kala tihiin, laba mowqif, rag iyo dumar kala duwanaansho way jirtaa. Soo gabdho badanaa waxay leeyihiin, ma aniga ayaa wax iga qaldan yihiin, maxaa Jimco wax ka qaldan yihiin, reerkeenna Ilaahay baa wax leh, hore uma socdo. Armow hore u socdaa, laakiin adiga ay kula noqotay, because sometimes waa waxay nala noqotay. Haddaa runta isku sheegno, annaka dhanaa fikraddaas ku fikirno, like understandingka maxaa kala duwe, laba qof oo kala duwanaanba nahay, miyayna kala duwanaanaynin? Waa inaan raalli ku noqonaa waxa kala duwan, ilaa laba qof oo kala duwanaan banahay sooma. Soo gabdha relax ya, ha ka dayrin inay tiri Soomaali nolosha aad deriska la tahay. Allaha idiin miceeye nolosha insha Allah. Dhammaanteenba aan isku duceyno. Soo dhawaada, welcome, dhowdhoojin wanaagsan. Fartiin kaleoo qaali ah, gabadha waxay leedahay: hooyo, waxaan ahay hooyo daalan. Hooyo maamawaani ka wadaya, waxaan ahay hooyo daalan, da-dii xoogaa way haysaa, 40kii waan yaro dhaafay.
Anigu maba u fiirsan jirin, daalka unbaan ciirsan jiray, ilaan da-du isbedelay keentaa. Maamaa aniga dhan inaan raabaqay ayaan u maleeyaa, maxaa igula tali lahayd? Aadna waxaan uga dareemaa da-da wejiga iyo gacmaha. Haddana haddaan u fiirsaday meel walbaanba ka dareemayaaba. Okay, ila garaa sheekada waaye. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Isku roon ma ruqato. Annaga laakiin tarbiyada aan kusoo barbaarna meehayn gabar weyn oo xaasa, ilaaha weyne waaxida, gabar koley roon oo xaasa oo jimicsi sameynayso. Soomaalida inta badan jimicsiga ragga iyo ilmaha oo iskuulka xoogaa jimicsi lagu baro bes, hooyooyinka jimicsi shuqulkuma laha. Waana u baahan yihiin, aaday ugu baahan yihiin. Marka daryeelaa noo soo gelin doonaa insha Allah. Dhagto ha idiin taagnaato. Maxaa kuu soo haray quruxda iyo gacan ku haynta? Gabdho badan waxay leeyihiin kareemooyinka waa ka baqaa chemical inay yihiin, chemicalka yaa soo batay, wax dabiiciya. Ana horta chemical maba saboodo, say tahayba bataatanba ma saboodo, sababta oo ah kelmadaas bataatan waa soo xadaya, meelaan ka keenin aqaani. Kelmadaas dadaa igula hadla umaleynaa kasoo dhufsaday. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Kelmadaha iga soo boobooda maadaama dad kala duwan aan shanta qaaradood kala hadlo, kelmadahooda soo qaadana. Sometimes waxaa laga yaabaa kelmad af Talyaani anoo la gaardina in la arko. Qof haddaa Italy kala shaqeey, kelmadda waa soo raacee, soo kelmadiina hadda ay soo raacdo igu qaataya. Af Carabi waa maleynaa kelmadda bataatan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aniga ma saboodo chemical because of chemical faa'iida male. Dabiiciyaaba Ilaahay na siiyey oo intaa ho company ee garbaha isku haysaa oo bandar ah. Maxaa noo soo arkay wax dhibaato keeni kara berri? Wax la cuno, wax la cabo hadday noqoto, wax la marsado hadday noqoto, yes, you have to think about it, chemical maa ku jirto. Waa ku saxsantihiin, taas waa idinku siboodaa. Okay, waxaa u fiican quruxda iyo hanaankii celcelinta wax isku jirjiro. Okay, isku jir ama variety, taasoy ka mid tahay farxadda. Qofna lama dhihi karo ma faraxsanid. Hadda adinka intiinan channelka joogto, weliba channelka Maamuwaano joogto, cadada aa subscribe-ka ku saarateen iyo saa farxad iyo comment u muujisaan isma laha. Qofka maanta nagu cusub wuu dareemi karaa dad wada fafadhiya inaa meesha ku tihiin, ya dad iska fafadhiya inaad tihiin, xoogaa active ma tihiin. Anna waxaan bataagana alxamdulilah hadda afkiina ka ammaan helay oo waxay habaaraa iyo waxay caayna iyo waxay liidaa iyo wax aniga dib iyo bursana ayna jirin. Dabcan taas hadday dhacdo, inta maanta lafahayga leerta yaalaan, the block iyo delete iyo waxaan suu kaa daraa meel kale mar meel kheyr la Allah ku mariya, iga tag. Marka haddaanba ammaan idinka helay, alxamdulilah. Laakiin dadku waa inay ismuujiyaan. Farxadda isma qari kartaa la dhihi jiray, laakiin sanadkan waxaan u malaynaa farxadda waa yah gadaalay martay. Wallaahi beri wayna soo martay gabdho wada active ah oo markaa wax soo geliyaba "Maama, thank you, waa mahadsantaa" dhaa. Hadda dhif iyo naadir dadka waxaa malaysaa tacbaan lagjaradii wax markay dhadhegeystay ayaga dhanbe nolosha inaa xoogaa buuqa gooniga ku furmay. Waanada waxay ahayd inay active idinka dhigto oo danihiina raaraadsatiin oo yaa isku roon aa noqotiin. Waa maxay dadkan iska soo wada fadhiyo? Marka habar yar, farxadda quruxda way siyaadisaa, kalsooniday siyaadisaa. Anti aging waa farxadda, to be honest, ya anti aging waa. Hadda anigaan idinla hadlaabo, haddaa xoogaa qaraab qaraab u hadlo, qof weyn qof weyn, hadda da-deeda ma kala gari kartin, waa qiyaasaysiin. 20 sanana ma jirto duqmaamuwaano, 50 sanana malaha ma jirto iyo wixii kasii weyn. Duqdaan nambarkeeda yaa soo qabto, ya duqdaan ya nambarkeeda yaa sheega talo. Ila gara sheekada. Jini miirkiisoo qabyaa maa la dhahay. Mama haddaa qaraab qaraab iska dhigo, codkaa iga halaabaa, maskaxda fikradaha dhan aniga dhaqajeer qajeer. Meeshana dad wada waayeela ma fadhiyaan. Yaa dabaala duurka loo dira, caadina iska dhigo waaye. Intaa iska dhigi karo. Marka habar caadi iska dhig farxadaada, maasha Allah, wax isku ogolow. Ya waayeelka de wax maba ogolo mogdo, hadalka xataa ma ogolo. Haddaa aragto qof dhahaa hadal badanaa qofkan saanaha saanaha, waayeelnimaa soo gagaloos qofkaas wax diidiidaa. Horaa loo yiri laxa jeclo iyo 60 jir. Soo dhawaada, welcome.
Waa ka sheekeysanaynaa. Hadday da-du soo roon tahay, qaraab qaraab waa la dareemaa, and it's a natural feeling. Ani xataa waa filooya maalinaa sugo ina xoogaa qaraab qaraab soo noqo ila gara sheekada. Anyway, wadamo badan ayaa Amazon leh. Luuqaa soo gelaysa, waxaa leedahay ma aqaani adeega intee ka helaa, listiga Amazonka idiin soo gelinaa. Wadankan haddaa aragtay ama calankaagaba, orodoo Amazonkiisa raadso, halkaas iska dabar. Adeegana qaybta hoosuu yaalaa. Wax allaala waxaan ka hadlaa waaya programka dabiibkana qofaa Amazon ka adeegan uma ogoliyo, sorry. Soo dhawaada. Meesha waxaa ku hayaa cream. Creamkan waa dabiici, wuxuu ku fiican yahay habeenkii markaad danbagato, sii cashayso, sii dhaqdhaqato, sii weesaysato, adiga dhan diyaar sariirta degaha aa geli rabta camal ama bustaha aa geli rabta inaad dharac isku siisid wejiga dhan, especially adigoon xoog ugu masaajeynayn ama ugu dugdugeyn, indhaha hoostooda tartiib ugu masaajee. Waa nafaqo, waxaa laga sameeyey qudaaraha sida abakaadhaha iyo pear iyo dhir iyo waxaasaa laga sameeyey. Qurux uu kaa dhigaa, daalka indhaha ceelka usii socdo, godka usii socdo, waxaasoo dhan u fiican yahay. Okay, rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa kareemka insha Allah, laakiin ogow waxaa loogu talagalay u naashnaashka meelaha sii duuduusayo, sida daamanka hoos usoo ruqaayo iyo indhaha hoostooda hoos usoo dumaa, madoobaadka ah ama dark under eye circle waxa la dhahayo, waxaas u fiican yahay insha Allah. Isku casuun dhac ka siiso haddaa u bogtidna, sir haween leeyaa kabadinka kuu korsaarnaado. Waa ka enjoy, beautiful, dabiicina ah yaa ha ka walwalin. Haddaa usoo noqono anti agingka dabiiciga ama freega ah, farxadda horta koo horaa waxaa loo yiri qofba qofka kale intuu ka duco badan yahay ama ka quraan akhris badan yahay wuu ka nuuraa. Ciddaa rabtay soo weydiiya. Sadaqada dadka way nuurisaa, asxaanka, hadalka macaan, nafaqada gadaalay ka imaane, hurdada, bashaashnimada, like farxaannimada, like you are being happy. Dadka qaar waxay dhahaan waxaan ku farxaba ma arkee, maxaa la qoqoslaa? Soomaalida walaa xaasidiin waana ma dhihi karin, dadka bacay ku xireen. Unless muufadaada maraqa kaaga taagan tahay, waxaa ku qoslaysid ma laha. Yaaqay farax. Mida kale, da'da qaarkood way kaa xayuubine farxadda. Sometimes way jirtaa in dadka lagu ataago farxadda. Ani hal dabeecadaa meeshaan ku arkay, adikaan idinku arkaya. Maalinta anoo faraxsan soo galo, wallaahi dadaa cararo, subscribe-kooday qaataan, way bururaan, way cararaan, sida inay ani wax walba iga qaadi karaan camal. Ilaaha wax iga qaadi karo ka alla magan. Cabaar markay soo qaraaraca gooyaan ee xoogaa saaxiga keenaan, haddana waa soo dhuudhuumana, hal hal subscribe-kaa lasoo ceshanaa. Ilaa meesha ani ayagaa u shaqeeyaay, ayaga ma ii shaqeeyaani, ayagaa u shaqeeyaa, Soomaaliya u shaqeeyaa. Way soo noqonaan duqdii ama wax wal keentay ama wax wal kale ku dhaafaan. Ani asxaana ii sameeyeen maaha, laakiin luuqa markii lasoo galo qofkan ka waaya farxaanimo waxba kuma darsado. Soo mogdin halkaasaa ka maraa banaankiis mara ay tiri Soomaali, maradiisa xanan ma taabta. Abaa inta yaroon ani celceshanayo maanaa rabo 1000 gabaro igu soo yaacdo iga dardarto. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaanay tiri Soomaali. Abay qurux maa rabtaa? Haa, labiskaaga sax, udgoonkaaga, quruxdaada, dhalaalkaaga, yaa isdhaqdhaqaaga, iswaxeyntaada, abay lafihii la ilaashadaa raago. Haddaa rabtid waa inaa anti aging heshid. Ahe, wixii loo cunaa, wixii loo cabaa waa halkeeda. Yaas, qof walba wuxuu cuno ciidamiya dahabiyaa noqonay, adiga dhan waa dhalaale markaa dhuunta qoysatid. Ilaahay idankiisa insha Allah. Qof hurdo kasoo dharga joodariga iga kaco soo dhah yaa, iyo qof indhaha aa u malaysid hilac hilac inuu ka maraayo dhafar dilay, isku mid miyaa? Isku roon ma roqotaa la dhehe, isku rooroonaada. Anti agingka la sheegayana meel dheer ma jiro riixistiisa. Bambeelmadaada miiro, isbinijkaaga cun, wixii kaa degi karo, waxaadan xasaasiya ku qabin. Caafimaad Allaha kugu daro. Maandhaa qosol farax. Meeshaan oo commonka la dhahaana love love haddaa soo gelisiin, waa dareema inaa groupka faraxsantihiin. Shib haddaa ii dhahdiin, waxaan leeyahay yaa wax ma sheegi kara inaa xanaaqdiina ka baqa. Haddii rabo aniga haddaa qoslaaba sii xanaaqaysiin, tan waa iska aamusahay, see la yeelaa? Yaa farxad isma qari kartaa la dhahaa, laakiin adiga naftaada le u muuji, cid kaleba iska daay. Naftaada iyo Ilaahay baa wax lehe, qoyskaaga iyo farxadda u muuji. Farxaddana runtii duqnimada dadka way ka celisaa. Haddii kale ani ma dhihine, Soomaaliya tiriye, qof walba qofka kale intuu ka xirxiran yahay waa ka horduqoobaa.
Codkaana ka garan kartaa, fikradaha ka dareemi kartaa, xanaaqa, buqaylnimada, ayaga dhan waa isgalgaleen, dadka dhan jiq waa. Maxaan ka qaban karaa yani? Qof kasta waa la jeclaa lahaa inuu noqdo bi kala bambiina garba fiino, inuu isku rooroon yahay waa jeclaa lahaa, laakiin lama celi karo. Doqnimo horta wadadeeda waa ku soconaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Dadka qaarna waa usoo horumartaa. Taas waaye businessyada ugu badan adduunka waa celcelinta quruxda iyo hanaanka. Farxadda furay u tahay nolosha. Okay, farxadda waa kiiga nolosha. Haddaa isticmaashid farxad, Ilaahay idankiisa waa dareemeysaa inaad tahay xoogaa qof weli qurux iyo hanaan haysto. Duqnimadaba maxaa la gartaaba? Sometimes adoo gabar yare gabow ah kaa muuqdo, because waa stresska, carada iyo dooda, buuqa, muranka, waxa waa isiloobe. Ani anoo isdhaqdhaqaayo iyo anoo murmaayo isku meel ma wada marayso. Waqtigayga muhiimka ahayba qaylaan geliyey. Goormaa isdhaqdhaqaani? Goormaa wax mamarsanaa? Goormaa gogasha quruxsanaa? Goormaa nafta quruxsanaa? Saas waa marka dadka faraxsana ani ku daba xirte. Reer madluun intaa ka maray. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaa joognaa 10 Years Younger, channelkana waxaa joognaa Maamowaano iyo asxaabta. Asxaabay, salaan saraa idin leeyahay. Kareemkan qurux iyo hanaan u fiican yahay. Haddaa qurxan tahay oo hanaan haysatid, ma u baahnid. Midda kale waa kareemooyinka oo doqnimada gadaal u riixo. Fadlan ogow, adoo gabar yar xataa waa marsan kartaa. Yaa gabdha yaryariisa ma marsanayo luuqa ila garo. 25 sano wixii ka dambeeba gacanta isku qabo. Horaa waxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo adeega kale. Haddaa brograamada qurxisaan, anna waa soo noqnoqonaa. Haddaa i xaxasadaane, maxaa muran iyo buuq iisoo arka? Waa iska soo laaglaagsanaa anigana. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqo. Soo dhawaada. Xoogaagaasna waa kaftan yaa, serious ha iska dhiganina insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Adeeg badanaa qadka idinkugu jira, waa ogtihiin. Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa la dhahay. 700 oo clip ka badanaa idin sugayso oon soo wadaa insha Allah. Ii soo duceeya. Xoogaa energyga marka ma arkin oo negative noqdane, adi dhan culeysaa dareemay mugta. Xoogaa inaad soo cudubleysato, shandaaka iska soo naartid waaye. Ya ina idii adeega waa rabaaye, ducada igu soo kaba. Ilaahay la garab galo, adinkana dhanka kale ka dhuuqa, tuba ka taagta adduunka insha Allah. Wax wada dabiiciya isku ognaa, laakiin ogaada kareem keligiis maku dhalaalinayo. Dhuuntana inaa qabowsatid waa insha Allah. Ya saytuunka freshka shiido, smoothie, caano garoor, adduunyoo dhan, sisintaada, malabkaaga, waxaaga. Haddii caloosha horta kuu banaanta, wax kastaa cuni kartaa. Qabowso abay, qabowso, dhuunta qabowso. Waa salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.